Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulidaal ka dhawaada warka hamiinada warteel karlaade dhandoorada warkaananka doorkan isin kugu doontaan isin kaynami baa kumid ah. Dowladda Soomaaliya weliba iyo warha ku saartay weerar ismiidaaminhayo oo markaasay laga qaaday kuliyadda Jaalle Siyaada. Walhayka Comoros waliba iswarqada aqoonsi isu ku gudumay safiirka Soomaaliya fadhiya Tanzania iyo waliba East African Community. Tabcashada beero oo markaasi kusii yaraadahay deegaanada Koonfur Galbeed. Maamulka degmada Buurhakaba weliba awaamir adag iyo duldhikeena haydoo ku howlgalow degmada. Akhbaaraadka Ibraahim baanka door corona. Wasiirka muro banaanka ee Iiraan iyo weliba dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga waliba iyo markaasi wada hadal iyo kuwa dhadana Jidda. Landooradaas iyo landooro kaloo fidsan landoorka warka hamiinada warteel karlaadii anaa caskabaysin diyaarsan kulanta fayla. Hanisnadoo fayla guulidaal hamiignimo iyo eta arbaa taarikhtiya keedanta 9-ka bilo toddobaad 2025. Landooradaasi landooro kaloo fidsan anaa caskabaysin diyaarsan waa ka bilowo. Dowladda Soomaaliya waliba markaasi waryaha ku saartay weerar ismiidaamaha markaasi hiraabta laga qaaday kuliyadda Jaalle Siyaada. Qarax ismiidaamay ayaa weliba hiraabnimadan geedka isu kudhiyay afaafka hore ee kuliyadda Jaalle Siyaada ee magaalada Muqdisho, kaasoona wararka hordhaaya sheegaa inay markaasi sababay khasaare markaasi weli si rasmi linkacayagna. Qaraxan oo lagu dhigay qaybo badan oo kumid ah caasimadda iyo weliba isu dhiyay cabaar 25 markaa sida la gashay qoraal kooban markaasi ku bahay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Qarax iyo weliba hiraabtan ku dhiyay afaafka hore ee kuliyadda Jaalle Siyaad weliba markaasi isu fuliyeena waa qof naftiis heliga oo markaasi ku tirsanaya Al-Shabaab iyo Lakere war saxaafeedka dowladda federaalka ee Soomaaliya ku bahay. Wasaaraddan waliba sidoo kale sheegtay inay ciidamada ammaanka iyo wadaan baaritaano dheeraad iyana markaasi shacabkii la wadaagi doonaan faahfaahinta rasmiga ah markii la xogto dhammaystiran. Goobta qaraxa uu kordhiyay iyo waliba la sheegay in haddii ay atatoo degan waliban reedan bilow dhaqdhaqaaqa caadiga ee markaasi wadada muhiimka ee hormaraasa kuliyadda. Weerarkan iyo waliba hakabeegama xilliya markaasi yaraadaan weerarada ismiidaaminta ee kooxda Al-Shabaab iyo ku fulayeen gudaha magaalada Muqdisho, iyadana dowladda Soomaaliya kordhiyay dagaalka dhiniga Al-Shabaab gaar ahaan gobolada dhexe iyo waliba koonfureed. Dhinaca kale walhayka Comoros waliba markaasi warqada aqoonsigiisu markaasi ku gudoomiyey safiirka Soomaaliya fadhi dalka Tanzania iyo waliba ururka bulshada Bariga Afrika Bashiir Maxamed Cabdullaahi yaa nin faahfaahiyey.
Walhayka dalka Comoros waliba warqada aqoonsiga si rasmi uusan gudoomiyey safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan fadhiyay dalka Tanzania iyo weliba Midowga Dhaqaalaha Bariga Afrika, sidoo kalena uusan matalo wadamada Rwanda, Congo, Malawi, Mauritius iyo weliba Comoros. Safiirka Soomaaliya weliba ulhayka Comoros uusan kuma hadnagay soo dhaweynta diirin iyo weliba garabsamowga uusasay antuus helkuus ahay madaxtinimada Midowga Afrika. Lamada dhinacyo sidoo kale kuwad hadleen hoojowka xiriirka lamada dowladood iyadoona sagaare lenku ka hadlay ilaaliyowka midnimada iyo weliba madax banaanida dalalka gobolka. Kulankan iyo weliba uusan muujiyay sida lamada dal iyo inkugo-onta inta la hoojiyay iskaaladowka siyaasadeed iyo weliba mid dhagan dhagaale iyadoona la adkeeyo nabadda wadajirka iyo weliba horumarka gobolka. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Dhinaca kale maamulka degmada Buurhakaba waliba abaamir adag iyo markaasi duldhikeena haydo ka shaqeeya degmada. Gudoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay Ibraahim Maxamed Ibraahim Leysamow oo lacagan qiibiyey qaar kumid dadka markaasi qabo baahiyo gaarka ee kanool degmada iyo waliba markaasi sheegan in dadkan ay yihiin hana mudan caawinada hay'adda walwalba iyo biyaan iyo waliba safaray in wal dadkan liinsina iyo markaasi liinsii korno qof kale.
Rahmaan raxiim. Siin ogsina magaaladan intii dhibaato badan baaha badan jarta siin ogsina hadda walaago yar oo ma'ana aan lahayna 500-500 yaa siinka tiragalnay raallahaada eelbora la rafaasagna dhibaato badan ka jarna arag haytaan may weelasana isagna eerboorka hando'ay inta ilaahay nin fudusay may la raayus walaay hadda ka baadeen owleyda mayba amarka siye dadka oo walaalanka tiragalay dadkuwa ana oo godoomiyaha degmada ahaa mayba siin sheegay walaagiba injow ee anta walla ku qoraw mase hay'ad walka biyaasa mayba siin lahaa amar ee siin faree dadku walaalanka tiragalay dadkuwa dadkun wallan siina haan i walka badan dad hondhoole ewo dadkun dad uuriyaan ewo dad hindhilaan e dad lugulaan ewo mayba amar siinka siya inja owleyda degmada Buurhakaba roogda walaaysa adduunka bilaawata dadkun wallan siina mayniin lukooyo kura dada wal sii i degmi wal sii i tuuli wal sii dadku marki laha qora oo walaasho qaadan kaba'dlay inshaada xaafad xaafad mase degme degme walan shal qiibsado kortaa amar way wan taas walaaysa adduunka bilaawata dadka lanka tirigalay mayba siin lahaa dadka reer Buurhakaba oo ka dhaqan dadka reer Buurhakaba saddex buurood ha ka jeedaan.
24 saac wadan kasta Soomaali degan liska aawiyahay. Anti oo naasi ata bohraada ata iyo kan ata garuube isku guri lahayteen may israasana may oo dad ka aawi kurna $1 nus dollar anti garuube iska dardartan nan muslum ee handhiibide ee dadkun ka aawi walaaladin ee oo hondhoole ee oo uuriyaan ee ka aawiye. Masiibo ii bilaayla sheegan lahayteen, qabiil ii walla sheegan lahayteen, may basiinka fayle oo cibaadana siinka ee ajarna ka halaasan. Dadkun dad hadda haano yar oo magaalada ka baxeen dadka sii badana roogan may basiin lahaa ajar iyo xasanaad adduunyo aakhirana ka halaasan. War antii garuube oo kan asadaa kan asadaa intii kan guri lahayteen aakhira ma la seedas. May siin lahaa nimankan walaay ada siidiya aakhira kiinka horeeyan sahay ad meel dhikatiiwo aakhiri walkiin taraayan. May basiin lahaa wala ada ku doodaas iska dhaaf. Nimankan sidii $1 ada iska dardara lahayteen nus nus dollar iska dardara lahayteen walwiingan taraasto 20 qof haddii nus dollar leh iska darta geegi dhowr qofa qadada nagadaas. May weelasana dadku ehladiin eh anta ka dhibaataysan haanse dijibaarsho maqun walaay isan antara kurtaan antara eelboorkaasna walaay antara kurtaan antara gacanka kanaantun walaawan isanka dhegintinsa kasta wal sinka sheegni walaagii oo insheegada sacadunka bilaawatoon inja owleyda digniinta inka damboyta qabtaan dadkun oo wallansiina meel kale oo waljeeyi kurtaan male. Wabilaahi towfiiq.
Tabacashada beero oo markaasi kusii yaraadahayaan deegaanada Koonfur Galbeeda. Warbixin arrintaasi ka saabsan markale waliba nin haye Wardhaan Bashiir Maxamed.
Beerti baridi haddii doo kulay shankinta oo sisine kiimbata ay gordaas lama baawr gadada korte minjeedo inta ka tuugsanayt saabunko jirgaanko tabooniga oo dabahirki aago wallo baawr lagadoo meel lakasiye yoo lakasiye meelata walkale haddaba dareere ka ale 4 san leebsaas gaas walkale haddaba dareere beerti bari ma haddaba dareere.
Gado buush dhisoy beertita oo haddii layla gooy fadi la asturu fadi ha ku tab lileyaana maan argaana barnaamij eedan qaldan, eedan qaldan oo weliba la gooye eh.
Tiya bilaantitaana iriido fadheesi aago iyonay derbaalko i saabunkoo la siyohay ma ogoliini.
Liley wala helaasanga liley bari lakooya wa liley awlaadi ontaka leedahan ontaka leedahan. Alhamdulillahi dheefaqam Ilaahay barwaaqona si una beertaan aarangu wadanka Ilaahay aragdeeda lan kitaabado dheeftagaba.
Beerina tacbada xoolihiina dhaqda insha Allah. Hay'ad iyo hadda waa kana Donald Trump hay'adii wixii dhan waa goostay oo dhahay suusaaro meel lagu qaybina markay ama hortii wax le baabuur la jidi jiray arki jiray. Hadda waa kana waxay ta beerahooda kasoo tageen buushay macimeen.
Inta badan dadka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya dego amaba Digil Imirafle waliba aan hodanka yihiin dhaqdowka hoola iyo weliba saasato ee taabadowka beero, balse sanadooyinkadii dambeeya hoosandhaha wiinka koy ee taabadowkii beero, iyadana inta badan dadkii beero taabada iyo hakabarakaceen magaalooyinkan ka weyn ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Beeraleyda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan ku nool Baay, Boqol, Shabeelle Hoose iyo weliba Jubbooyinka, waliba muddo dheer lafdhabar iyo anhaayana dhagaalo deegaanka walasaarowka dalagyo guda iyo weliba iskaaladowka bulshada. Beeraleydan iyo weliba iyo inshagay jareena samaalinle, iyadona taabadayaan dhuljawaana aaminsanaayeen ka abuurda jareen dalagyo shalduwansada geleyda, misgeeda, sansanta, digirta, qudaarta weliba qiibo shalduwan. Waliba hata hoosan dhaaka kooyay taabadowkii beero iyo weliba dhaqdowkii hoolo, iyadona dadka inta badan yo fadaayan ku noolaadowka magaalooyinka tan waliba iyo sheenase hoosandhaana sheenase. Waliba hata hoosan dhaaka kooyay taabadowkii beero iyo weliba dhaqdowkii hoola, iyadona dadka inta badan yo fadaayan ku noolaadow magaalooyinka tan iyo weliba iyo sheenase hoosandhaa walhasaarowka beero. Arlaadi Media iyo arantiya ku horgalaas iyo magaalada Baydhabo kale kulantay dad isniiska jara beeroley iyo weliba ahaana horey yahan ku tabi dhulkii weliba hoolay oo ka tiirsanaayeen iyo waliba yo in sheegayna inta arantin yeesheentay nolol adag waana dhigi korta sanadaha tan iyo aadan inta laan beer farada la waayay.
Tan kale may laha goyootiga nimanta goyootiga wadansha oo qani ee beero way ku taben warooga bariiseen wara bareen beer baridi geeda ka bahi wara ku bay telefoon la sheenay injo oo mahatri watoon ko may leena asan araga haytan bay dhola ka sawra dadka Beledweyne raashinka la ka dhiibe raxweynta may laha beero waa soo saar abaarta daba dhar mada mahatri lata aan markaas lansiyeed jare oo kale ay may la aruuriyay misgilin kuusayno walay mudug ku sheeni wala Hargeysa ku kooy hata Bu'aal oo kale goyotinimilka degino Una leliki Kurtunwaarey oo kale, saas oo kale aniga wasoy Mudug koy abaarta daba dheer baa lagu dhacday, abaarta daba dheer baan ka leeyin misgeed ree wala kukuusa WFP ree waay.
Dowku wala la taabaday markii hay'adoon wala kuwaay beerogi wal taabay wala ka bahi walaagii ka bahiya haddana hadda buusha la dhisay haka doomililey hanagadahayaan hoomiyaalka bubuuhan dhulkii mal aaminsin ini wala hasaardu mal aaminsin mana malka buraarujiyahayo. Insha Allah may fadaane dadkiyo ini dadyo dhulsoo aaminaan ii wal tacbadaan beerona laka buraarujiyo. Koonfur Galbeed dowladdana aan sheegano ini dadka beerojoo laka buraarujiyo, eelaliin qodo waliin suubiyo yoona dhuljo aaminaan ayaa yaan sheegana. Way wahalan dhulsheen aaminin walma hela.
Joog geeg beertiyo ku shaqaysadaan nidaam fayle gaba fadeen dheefa gaba fadeen beerogi baryan arlaada Ilaahay marjee jaralanka beertisa keri natiiji gaba Ilaahayna moodi unati geek wal lankoleydi dhiibey wallay dadlay wal kususugi walay haaday wal ogi Ilaahay ka mahadsan dheefa gabn laakiin dhiba gaban wal buusha anta ka dhisen anti rooga liley wala lasinsiya wa liley wala helaasanga liley bari lakooya wa liley awlaadi onta ka leedahan onta ka leedahan. Alxamdulilaahi dheefa gabn Ilaahay barwaaqona si una beertaan aarangu wadanka Ilaahay aragdeeda lan kitaabado dheefta gaba dhibyo isku wadaayan hoojo ma aamohayan wal tuugan fadaayan wal gaalo sheentiya fadaayan.
Barogaani digirta langurona waasinya madi digirta kartiya bilaantitaana iriidona fadheesi aago iyonay derbaalko i saabunkoo la siyohay ma ogoliini. Dowladda sharafta leh Digili Mirafle dhahoota ma fadaanu unuuba dhiiban shibalolena dhadhaayow digir aragday maadow shibaalow shambalow qunyay oleenta beertay oleenta baaburka buuhana haka gure dhahootigan hanoodugudoy bilaantana ka dhamaat.
Beeraha joogtid oo beeraha falatid, Ilaahay wax la'aan ku dhigaa horta. Marka intaad doorbidi leed gaal iyo hay'adi iyo shisheeyada, dowlad shisheeye waxay wadato intaa aamin leed, Ilaahay intaa aamin intaa kuu fiicnaan leed. Marka waxaa leeyahay beerihiina fashta, beerihiina kulaabta, xoolihiina tacbada, beeriyaa dayacdeen kulaabtaa leeyahay insha Allah. Waa misgi waa waxa ugu hore haatan borotiinkeeda badan taas bariiska iyo baastada marka loo fiiriyo misgada borotiin iyo nacfi badan leh. Marka waxaa leeyahay misgada wax laga faano maa iyo waxay leeyahay beeraha wax soo baxa.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Intaas landoor gudo landoorka banaanka den firnonoba kumada guulidiyaala wasiirka umuuro banaanka Iiraan Yurub dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga waliba markaasi wada hadal iyo kuweeldana Jidda. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo weliba magaalada Jidda oo kala kulmay wasiirka umuuro banaanka ee Iiraan isoon markaasi booqashadii inkoreyta mas'uul sare oo Iiraan ku tirsan uu markaasi kasado boqortooyada kureed dagaalkii Israa'iil iyo weliba lagali Iiraan. Afhayeenka wasaaradda umuuro banaanka ee Iiraan iyo weliba markaasi sheegay in wada hadalkan is markaasi isulawaaladi. Afhayeenka wasaaradda umuuro banaanka ee Iiraan iyo weliba is sheegay in wada hadalka ee markaasi Eraji usulawaaladi Amiir Maxamed iyo weliba mas'uuliyiinta kale markaasi Sacuudiga talaadadii markaasi ahaayeen miro dhal. Wakaalada wararka ee Sacuudiga iyo weliba sheegtay in Eraji ama wasiirka umuuro banaanka ee dalka Iiraan iyo weliba Amiir Maxamed iyo markaasi ku wada hadaleen xiriirka lamada dal, weliba markaasi ku wada hadaleen xaaladii inka dambeysay ee gobolka Yalkari. Guud ahaan milasaninka warka hemini dhawartel karlaadi anaa caskaawisina dirisay warnaaweystumaya hasaare injineer MKsan ahyay dhini kaamaradana Bashiir Maxamed ahay. Tan iyo warkoo dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.